Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida. Waa subaxnimo Axada, taarikhdan ay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad 2023. Qodobada barnaamijka oo Tawakal Express ale aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah siyaasi Faarax Cali Shire oo ka hadlay xaaladda Puntland, isagoo ku taliyey in dib loogu laabto nidaamkii horey wax loogu doorin jiray ee 4.5. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku maqli doontaan guddiga ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta gobolka Haylaan oo gubay caws saddex gaari ka koobnaa. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka falceliyey hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Puntland ee ku aadanaa heshiiska. Mid ka mid a nabadoonnada dowladdeegaanka Soomaalida oo ka hadlay colaadda ka taagan magaalada Wardheer ee gobolka Doollo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo door ayaad Saakii Dunida kaga bogan doontaan intuu socdo hadduu Alla idmo. Barnaamijka anigoo la kimaanaya Boosas idinka soo jeedinaya, waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waxaa kaloo aad nagala socotaan idaacadaha aanu bahwadaagta nahay iyo streamlifeka. Waa mar kale iyo Saakii Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Aan ku bilaabay dhegaystayaal, siyaasi Faarax Cali Shire oo waraysi gaara siinayay warbaahinta Daljir ayaa ka hadlay xaaladda Puntland, doorashooyinka ka dhacay Puntland ee qof iyo cod, isagoo soo jeediyey in dib loogu laabto nidaamkii horey wax loogu dooran jiray ee 4.5. Arrimo kala duwan ayuu wuxuu uga warramay weriye Khadar Cawl Ismaaciil oo ku sugan istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe.
Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland oo dhegeysanayana, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad maaragtay ila soo xiriirteen. Runtaa weeye, shalay bayaan baanu soo saaray. Bayaankaasuna ma ahayn kii koowaad, kuwo badan oo hore ayaan soo saaray. Kulligoodna waxay ku aadanayeen xaaladda Puntland ka jirta. Mar walbana waxay ahaayeen tala bixin iyo tala soo jeedin iyo wanaag iyo sidii maaragtay Puntland ayaan dhibaato uga dhacdeen, dowladeeduna u ahaan lahayd maaragtay mid maaragtay dhisata oo maamul fiican iyo horumar samaysa.
Idinka mowqifkiina siyaasadeed ee ku aadan arrimahan kala guurka ee Puntland muxuu yahay?
Madashu mar walba bayaanay soo saartaayoo bile ama 2 asbuucday u soo saartaa. Kawna wuxuu ku soo aaday xilli baarlamanka maaragtay la furay. Wuxuu ku soo aaday xilli doorashooyinkii Puntland intoodii badnayd lasoo dhammaatay, in badanina harsan tahay. Marka wuxuu ku jihaysnaa runtii furitaan dowladdu ay soo jeedisay in la furo dastuurka oo maaragtay xilligan ah, kaasoo in badan oo ama dadka reer Puntland ka mid ah ama maaragtay shuruucdiisa marka loo eko ay tahay mid aan waafaqsanayn hadda in la furo oo talana aan looga badsan dadka reer Puntland, aana ahayn mid hadda wax ku soo kordhinaya maamulka iyo wanaagga iyo maaragtay siyaasadda Puntland, dhib inuu keeno mooyaane. Marka taas ayaanu baarlamanka iyo dadka maaragtay reer Puntlandba uu u sheegnay oo aanu maaragtay ku baraarujinaynay inay ka digtoonaadaaniin waxyaalaha maaragtay dowladdu wado oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu rabo inuu isagu mar walba ku muquunsado xukun uu isagu maaragtay keligiis tala uga go'an tahay oo aan maaragtay bulshada reer Puntland aan ayaan ahayn danteedu ahayn.
Kalsooni kuma qabtaan miyaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka oo iyagu dabcan waktigoodii haysta, inay shaqadooda u gutaan sida dastuurka waafaqsan?
Kalsooni ma aha, laakiin waa baraarujin weeye. Wax badan oo kalsooni maaragtay la soo maray baa jiro oo waayo aragnimo ah oo baarlamaanka iyo dowladduba ay maaragtay shuruuc badan oo waddanka ka jirta ku xadgudbeen. Marka wax badan baanu madaxweynaha kala hadalnay arrimahan iyo kuwo kaloo ka horreeyey oo talooyin ka siinay. Marka hadda waxay joogtaa meel aad u adag. Midda kale, waxyaalaha markii ay la bedelayo ama ay dowladdu maaragtay dee ay samaynayso shuruuc bedelid iyo waxyaala samayntood, dee xilligu markuu ka dhammaado maalmo ka hareen ma ahay, waa marka ay sanado u hareen ama ay maaragtay ay bilow tahay. Marka hadda wax kastoo hadda la qabto waxa weeyaan waa falaqta xamaal caqabata weeye, qoortaasay u saaran tahay dhammaadkii maaragtay waqtigoodii.
Marka wax kastoo la bedelaa waa wax ku salaysan dana shakhsiyadeed iyo dana maaragtay dowladdu inay sida usii ciriqi lahayd iyo say waqti u dheeraysan lahayd iyo say u samayn lahayd maaragtay wax kaleeto weye. Ma aha wax bulshada reer Puntland danteeda ah maaragtay, waayo Puntland danta reer Puntland waxay ahayd dad iyagu maaragtay mar walba jecel wanaagga, mar walba maamul jecel, mar walba dowladda jecel, dad aad u wanaagsan. Laakiin mar walba qofka markaas joogaa wuxuu sameeyaa wax isaga aad moodo inuu inta kale ayan muwaadiniin ahayn, inta kale ayan tala lahayn, inta kale ayan ahayn, ma garat?
Awoodda hay'adaha dawliga ama waxba iska bedela dhanka waktiga marka ay timaado bilowga ilaa dhammaadka, so uma haystaan mandate sharci ah oo ay wax ku bedeli karaan, wax talo kusoo jeedin karaan, mise marka waktigu soo dhow yahay ama gabaab siyaasaad hadalka u dhigayso waxyaaba aysan qaban karin baa jira?
Waxa weeyaan waa wax jiro dowlad kasta ka jiro, adduunkana ka jira, dowladana ka jira. Dowladda marka waqtigeedu gabaabsi yahay oo doorasho ay ku jirto, shuruucda ma bedeli karto. Wax ay ka bedeli karto wixii jirana ma jirto. Administrationka un bay hayn kartaa ma ahaane ma soo saari karto hawl maalmeedka wax ka badan. Inkastoo hadda dastuurka ayan ku qorayn, laakiin waa wax common good oo fahan guud oo ummadda dowladda ka shaqaysa ay wada qabto wey. Marka dowladdu ma bedeli karto, baarlamaankana ma bedeli karo, shuruuc cusubna ma soo saari karaanin marka waktigooda doorashadiisii lagu jiro. Waxaana lagu jiraa xilligii doorashada.
Maxaa ku jaban haddii dastuurka Puntland dib u eegis lagu sameeyo? Dabcan qodobo badan oo aan la jaan qaadi karin dowladnimada casriga, sida aqoon-yahano badani qireen oo ku jira, wax ka bedel lagu sameeyo ama wax la jaan qaadi kara dowladnimada xilligan ee Puntland lagu soo daro.
Waxa weeyaan wax kastoo la bedelayo maalmo laguma bedelo. Dastuurkana shuruudaha lagu bedelayo way qoran yihiin, mana aha kuwo oo maaragtay bil ama 2 bilood oo doorashadii dastuurka markii doorashooyinka deegaanka markii la qabtay lagu bedelayo ku siman ma aha. Wax badan oo ka bedelan sida loo samaynayo ayaa jira. Marka ma aha kuwa dantii lagu bedeli lahaa iyo shuruucdii lagu bedeli lahaa iyo baahidii lagu bedeli lahaa taladoodii la keenayna ma aha, mana aha midii sidii lagu bedeli lahaa oo la qabay haddii la bedelayoba ay ahayd in lagu bedelo, ma aha tan maanta lagu bedelayo.
Adigu ma waxaad qabtaa dastuurka gebigiisaba inaan la taaban, mise waxaad qabtaa dastuurku inuu bedel u baahan yahay, laakiin xukuumadda hadda joogta aysan ahayn tii bedeli lahayd?
Kutubku aayad qur'aana maaha, kutub qur'aana maaha, aayad qur'aana maaha dastuurka. Dastuurka waa la bedeli karaa, laakiin xilliga lagu bedelaya waa inuu munaasib yahay. Ma aha maalinta u dambayso oo doorasho aad gasho inaad tiraahdo kana igu qalloocan oo hortaagana iga duwa, maaragtay, ma aha. Taasaa ka hadlaya anigu oo aan aaminsanahay inayan ahayn xilligii la bedeli lahaa.
Waayahay, baarlamaanku maanta waxay ansixiyeen ajandahooda ay kusoo dareen qodob ah in laga doodo kala guurka doorashooyinka 2024 iyo sida la aadayo. Faarax Cali Shire ahaan iyo madashu see waragtaan in Puntland xilliga kala guurka xilligan u wajahdo 25 sano kadib Puntland dhismaheedii, lifaaqi in lagu laabto oo odayaashii iyo nabadoonnadii soo xulaan xildhibaano oo madaxweyne saa lagu doorto, mise in geedi socodka dimuqraadiyiinta ee hadda 33 degmo lagu doortay golayaashii deegaanka oo xisbiya ka samaysteen hore loo sii wado, dadkuna ay doortaan mas'uuliyiintooda?
Khadarow, madaxweynaha waxaanu annagoo siyaasiyiin badana ka aragnay marar badan, waxaanu u sheegnay geedi socodka dimuqraadiyadda cid walba way rabtay, cid walbana way rabtaa. Puntland inay dimuqraadiyad noqoto waa la rabaa, laakiin waxyaalaha mar walba caqabadaha ah oo imaan kara baanu madaxweynaha kala hadalnay. Kuwa maanta taagan baan ka hadlaa ka mid ah, kuwa ka horreeyey oo lasoo maray oo hadda doorashada lasoo qabtay lagu soo maray baa ka mid ah. Waxaanu sheegnay wax Puntland wixii ay ku jirtay 24-ka sano soo martay oo ku soo caanamaashay oo Ilaahay ku soo badbaadiyey oo dhibaatooyin ay kaga soo baxday oo horumar ay ku samaysay, waxay ahayd tala midaysan. Ma ahayn shuruuc la raacayo keliya, waxay ahayd tala midaysan, waxay ahayd wada tashi, waxay ahayd midnimo, waxay ahayd maaragtay tala wadaag meel walba. Arrintaas marka haddii la guuraayo oo loo guuraayo habkaas democratizationka ah, waxay u baahan tahay in tala midaysan loo guuro, in la kala guuro ma aha. Puntland maanta waxa weeyaan sida ay ku dhisnayd, dastuurkeedu ku dhisnaa, gobollaa maqan, kuwaa dagaalla ka socdaan, kuwaa doorasho laga qaban, degmooyin kalaan laga qaban. Marka guuridda la guuraayo hadday dhibaato keenayso oo wixii wax ka bedelan oo Puntland dhibaato iyo burbur u keenayso, waxaanu qabnaa inaan la aadin, loo tala badsado, sideediina lagu kala guurka, sideediina ku soo noqoto, ay sidii lagu midaysnaa ay Puntland ku socoto inta tala midaysan lagu guurayo. Saasaan qabnaa annagu.
Waayahay, shacabka laakiin Waxaad moodaa aad inay usoo dhoweeyeen barnaamijka iyo hadda siday wax u socdaan marka la eego say ugu soo baxeen doorashooyinkii, sidii nabadgelyada ahayd ay ugu dhaceen 30-ka degmo, arrimahaasi oo dhan. Siyaasiyiintiina waxaa laydinku eedeynayaa inaad idinka ay idin hawlyar tahay sidii hore oo ahayd in maaragtay qol hoosta looga xidho afar shan oday iyo xildhibaano oo afka laysa saarsaaro, sidaa ay doorasho ku dhacdo oo shacabka aydan cod weydiisataan baad ka baqaysaan baa laleeyahay, xisbiyadiina kuma aydaan biirin. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxa weeyaan, waa soo dhowaynaynaa horta wixii dhacay oo dadku ay rabeen, laakiin waxaan u sheegaynaa dadku wixii ay ku caanamaalayahayeen ma aha. Shuruuc khaldan baa lagu sameeyey, tirakoob khaldan baa lagu sameeyey, registration khaldan baa lagu sameeyey. Votingka la sameeyey ma aha kii dadka reer Puntland rabeen. Dadku waa run, way rabaan, annagaa rabnay. Annagu waxaana kuwii ku khasaaray waxa aad ka hadlayso oo maaragtay soo maray. Maantana inaanu ku noqonno diyaar uma nihin, laakiin waxa weeyaan annagu inaanu mustaqbalka u raro dadka wixii ay ku jireen wax ka xun ma rabno. Wixii ay ku jireen oo ka cabanayeen wax ka xun haddii loo raro, waxay noqonaysaa burbur siyaasadeed, hubanti la'aan maaragtay siyaasadeed iyo wax dadka Puntland kala geeyey noqonaysaa. Marka annagu waanu soo dhawaynaynaa dimuqraadiga.
Maxaa diyaar u tihiin marka? Tii hore inaad ku noqono diyaar uma tihid baa tiri, tan hadda dowladdu waddana waad dhaliilaysaa. Maxaa diyaar u tahay?
Waxaanu diyaar u nahay hadda wixii lasoo qabtay waa la qabtay. Waxaanu diyaar u nahay tan dambeeto inta harsan waktigeedii lagama gaari karo in sidii hore lagu qabto, dowladda dambeetona halkaa kasii wado.
Siyaasi Faarax Cali Shire oo Khadar Cawlo warramaya ayuu kaasi ahaa. Haatanna guddiga ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta iyo la dagaalanka xaalufka ee gobolka Haylaan oo kaashanaya maamulka iyo dadka shacabka ah ayaa dab qabadsiiyey caws laga soo jaray meelo ka mida gobolka. Jaamac Xasan oo ka mid ah guddiga ilaalinta deegaanka iyo xaalufka gobolka Haylaan oo waraysi gaara siinayay Raadiyo Daljir ayaa ka warbixiyey gaadiidkaasi la qabtay iyo kuwo kale oo lagu qabtay cawsane.
Waa mahadsantahay walaal, waan kaaga mahad celinaya waraysigaaga. Marka walaal, waxa weye baabuurtan shalay subax waxaa laga soo qabtay kala dhacda, kadibna Dhahar baa la keenay. Haddii la keenayna waxa weeyaan maalin ayaa waxaa soo baxday in wasaaradda deegaanka ayaa waxay tiri hala cashuuro. Kadibna taliya qaybtuu Garow jira ayaana soo bixiyey hala sii daayo. Shacabkii magaalada waxa ay arkeen baabuurtii oo albaabka ka soo baxday, dabeedna shacabkii baa ku kacay baabuurtii qabtay oo dabeedna sidaasa marka cawskiina waxa weeyaan qaanuunka u yaal baana ah deegaanka Dhahar caws iyo dhuxul iyo haddii la arko in dab la saaro aan waxbaba la iska weydiin. Sidaa darteed baa shacabkii markaa baabuurtii waxay ku guulay macnaha ay noqotay inay cawskii ka daadiyaan banaankii goorta darooladii ka xadiidiyaan saldhigga hortiisii ay ku gubaan. Ayay noqotay.
Amarka sii deynta iyo canshuurista cawskaasi dowladda lahayd, laakiin amarka lagu gubay shacabka deegaanka lahaa miyaa cawskaas?
Iyagaa shacabkaa go'aanka qaatay ha.
Waa yahay, gawaarida la qabtay intay ahaayeen?
Saddex gaari baa Dhahar la keenay.
Laakiin Jaamacow, gawaarida tirada badan aan baraha bulshada uga jeedna xaggee ka baxeen?
Baabuurta waxaana lagu maqaalaa cawsana lagu qabtay 13 gaari. Hadda waxaa lagu lahaa Baran baa dib loogu celiyey baabuurtaas 13-kaa.
Maxaa tallaabo laga qaadaya iyagana?
Tallaabadaas Baran bay u taallaa. Kolley annaga gobolka Haylaan waxa weeyaan sharci baa ka yaalla. Aragti haddii la arko caws iyo dhuxul iyo dhulba waxa weeyaan dad baa la saaraa. Wixii ugaar jira sidaas oo kale deegaanka dhan waxa weeyaan dad baa u xil saaran oo ka shaqeeya, bulshaduna way ku taageertahay, waxa weeyaan way barbar taagan tahay. Guddiga keliya wax ma qaban karo. Galabtana baabuurtan dee shacabkaasaa qabtay oo magaranaysaa ay noqotay. Anagu saldhigii baanu ka celinay shacabkii inay ku gadoodaan oo aanu bal saldhigga ka joogo oo magaranaysaa aan ka badbaadinay. Sidaasaana waxa weeyaan sharciga shacabkaa fuliyay, bulshada weynta waa u heelano diyaar oo haddii arkaan waxa weeyaan inay gubaan. Hadda kahor waxaa dhacday gaari booyada oo Burco ka yimi oo sida 3 kiisho dhuxula in barta magaalada barxadda saldhigga horta lagaga gubay. Marka waa sharci dadku ay isla ogolyihin oo isla qaateen ilaalinta deegaanka.
Waayahay, laakiin soo isku dembi ma aha kii jaray iyo kii gubayba, maadaama xoole ay ka faa'iidaysan lahaayeen cawskaasi?
Mar haddii uu soo go'ay oo dee banaa macnaha uu dee gobti laga jaray, hadde xoolaha si uga faa'iidaysanaya. Haddii dee si kale looga faa'iidaysan, waxaa loo dhahay cid baa isticmaashay wixii. Haddii la arko waa in la gubaa oo maaragtay dee faa'idada kale waxay noqonaysaa dee kii goysanaya in loo daayaa ka fiicnad mar haddii cid kale ka faa'iidaysanayso. Laakiin mar haddii dhulka laga jaray aanu wax ku nooleen, waa in dee dadkaas unbaa xeerka yaqaano.
Laakiin dowladda Puntland way ogoshahay in canshuur laga qaado dhirta la jara miya?
Haddii waa aragtaa mar haddii la waa la cashuuraa lasii daaya la yidhi.
Maxaa caddayna taasi ku haysaan?
Waxaan ku haynaa taliyaha saldhigga ayaa noo sheegay wixii taliya qaybta waa soo amray oo hadda Garow jira. Wasaaradii deegaankuna waxay tiri hal cashuuro, weliba xitaa cashuurta way kala sheegeen 385 gaariga lagu cashuuro, 70 dowladda hoose ah, 60 muxuu ahaye maaliyadda ameerian adu wax saas ugu kala qayb qaadeen oo wixii wax caadi oo muxuu ahaye badeecada caadi ay ka dhigeen. Dabeedna arrintaasaa dadka shacabka ka dabeeyey, ma garat.
Laakiin Jaamaca, soo sax ma ah cawsku mar waa soo bixi lahaa, mar walba meel buuse ku qalali lahaa, in laga faa'iidaysto oo la jaro soo ma ahayn?
Intaa aragtay dad yar baa gooya, haddii la cashuuro la sii daayo dadka dhan baa dhulka ku yaacaya. Marka dee waxa weye marka waa mafsuudad weyn baa ka soo baxaysa. Marka mafsuudada in la gubo kii lasoo gubay lasoo jaray ayaa ka sahlan in dhulka dhan lagu dhaqaaqo.
Dhuxushii maxaad ka yeesheen iyada? Goormaa ugu dambaysa dhuxulaad qabataan?
Waxaa ugu dambeysay hadda xilligii bishii labaad meelahaas meelo dhuumaalis ku shidaya lasoo qabtay baa jiro oo la maxkamadeeyo xabsiyada ku jira.
Laakiin weli waa socotaa soomaha gubista dhuxusha deegaanka waa ka socotaa?
Maya, ma socoto, ma socoto, ma socoto. Waa niman dhuumaalisanayo qarka magaalada ku dhow meel ogaa ku qarsanaya oo dadka dhulkuna cidlu ahayo, dadka sanadka berigu u guuray jigsimada baadiyaha ilaaliso dhulka. Marka cidladaa laga faa'iidaysanaya oo meesha cidlada ah. Marka waa la ogaaday hal kees, laba kees baa lasoo qabtay, labadiiba waa la maxkamadeeyo, xabsiga qarooda ka karay.
Waayahay, fariimo ma samayseen baraarujin oo warbaahinta aad la wadaagaysaan oo dadkan dhirta jaraya ama gubaya ama cawska jaraya aad hawada u marinaysaan oo in deegaanka bulshadu ay ku nooshahay oo xoolo ay ku nool yihiin ku saabsan?
Waa de waxa weeye annagu bulshada dal meeshaan gobolka Haylaan way u adkaysanta inta badan hal halka duqurjaada oo dadka oo dhan baa meel uga soo wada jeeda. Waxaana dadka u maraynaa hawada in deegaanka uu ka xaaraan yahay wixii dhib ku ah, ugaar la laayo, noocaay dhir la jaro, noocaay xerar deegaana la gubo, noocaay cawskaas saasoo kale la jaro, wuxuu la shido iyo iska badaada. Dad badan baa ku nafwaayay. Marka saasaa dadku go'aanka u qaatay oo aan loo ogola. Marka dadku dadkaan ogeynna deegaanada dariska waa la wada ogyahay. Waxa weeya marar badan baaba nala ku yimi oo maaragtay ka faa'iidayaan ka faa'iidaystaan sida bal dhulka loo joojiyay xalka ugu hesheen. Jubbaland baa mar laga yimi, qolo Jubbaland noo wasiiro iyo marka waxa weeyaan dadku waa ogyahay, laakiin waa u sheegaynaa, waa ku celcelinaa dhulka weli sidii baa loo ilaashaa, wixii ama kaamka xitaa lama ogola, waa mamnuuc. Marka waxaasoo dhan waxaan u sheegnaa bulshada, dadka deegaanku way ogyihiin, dadka deriska oo kale wixii aan ku baraarugsanayna inay ogaadaan oo wixii khalada oo dalka maarata deegaankaas cawska meel kasta laga soo jaro, wixii meel kasta laga soo shido deegaanka Hayla inay marto xaaraan, weliba gaari aaga waa ka mamnuuc.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Jaamac Xasan, wuxuu ka mid yahay guddiga ilaalinta deegaanka degmada Dhahar ee gobolka Haylaan, khadka taleefonka ayuu ugu warramay.
Aadaa mudan walaal,
Aad baa mahadsan tahay.
aadaa mudan, aadaa mudan walaal.
Barnaamijku waa Saaki iyo Dunida. Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo Raadiyo Daljir la hadlayey ayaa ka falceliyey hadalkii madaxweynaha Puntland uu ka sheegay xarunta baarlamaanka ee ku aadanaa in loo baahan yahay heshiis. Wariye Waaberi ayaa warbixintan ka soo jeedinaya Muqdisho.
Madaxweyne Siciid Denina waxaan leeyahay, madaxweyne, madaxweynihii federaalka ayaad ka baawar weynaatay, ka koodh weynaatay, ka ilbaxsanaatay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrimaha hoos u deji.
Cid kastaba ha la weydiiye, hal sano wax ku eg 12 qodob hal midna lagama fulin, dalkuna marxalad kaleu ku jiraa, teenadiina lama fulin. Siciid waxbaa ka qaldamaye, laba ninoo saaxiibaana waana isnaqaanee, waxbaa ka qaldamay, bal dib haysu soco.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo maanta la hadlayay warbaahinta Daljir ayaa soo dhaweeyay hadalkii dhowaan uu ka jeediyay kalfadhiga 52aad ee baarlamaanka Puntland madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana kalfadhigaasi uu ka sheegay in Puntland xilligaani diyaar ay u tahay in wadahadal iyo wadaxaajood ay la gasho dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana wax walba oo khilaafa oo jiro miiska wadahadalka lagu dhammeeyo.
Waan dhegeysanayay muxuu ahaa khudbaddii madaxweynaha Puntland uu ka jeediyey baarlamaanka oo ku baaqay in wadahadal lala galo dowladda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ma taqaannaa maaragtay ugu hambalyeynanaa sida geesinimada leh oo ma taqaannaa go'aanka uu qaatay in ma taqaannaa waddanka Soomaaliyeed Dadkiisa waxgaradka ay heshiiyaan, la is afgarto oo muxuu ahaa sulux lagu dhammeeyo wixii ma taqaannaa maaragtay tabashaha jirana hoos loo dhaqo. Aad iyo aad baa ma taqaannaa maaragtay ugu mahadsan yahay. Waa intaasoo ma taqaannaa lala sii dhowaadaa. Marka dowladda Soomaaliyeed oo ma taqaannaa maaragtay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo aniga nabadoonkiisa aan ahayna aan asaguna diyaar buu u yahay inuu wada hadalka ma taqaannaa maaragtay galo oo muxuu ahay oo shacabka Soomaaliyeed wixii tabasho qaba oo ma taqaannaa ka xaliyo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha Puntland go'aanka adag ee ragnimada leh ee geesinimada leh u qaatay.
Heshiiska uu ku hadlay muxuu ahaa Deni, madaxweyne Deni uu yidhi waa heshii Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed wadahadal baa la gelinaya, waa war, waa wax macaan oo la soo dhoweyn karo, war fiican waaye, aan heshinno, aan hadalna, aan heshinna soo daba taagan. Intaas waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay haddaad dowladda aad la heshiinaysid, waa ku mahadsan tahay aan leeyahay. Waxyaabaha kale oo asaga iyo dowladda ka dhexeeya horey u sheegay, taas asaga qusaysa, aniga ima qusayso inaan ka hadlana ma aha, laakiin waxaan leeyahay wada hadalka wax ka fiican male. Intaasaan ku soo gaabsan lahaa, waana mahadsan tahay.
Sidoo kale waxyaabaha Puntland ay tabanayso uu sheegay madaxweynaha Puntland waxaa ka mid ah heshiisyo horey loo galay oo la dhaqangeliyey.
Taas waa madasha iyo oo madasha wadatashiga iyo Puntland ay ka dhexaysa iyo madaxweynaha Soomaaliya, ayaga inay hoos u dhammaystaan, ay wada hadlaan oo ay gorgortamaan, ay wada hadlaan, ay hoos u dhammaystaana ka si fiican in banaanka la soo inta banaanka la soo lagu soo tuuri lahaa.
Sidoo kale garyaqaan Rajab Ismaaciil Saalax oo isna dhankiisa la hadlay warbaahinta Daljir ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland in tanaasul uu sameeyo.
Ra'yigayga haddaan ka dhiibto aragtida, waxaa aaminsanahay madaxweynaha Puntland waa siyaasi cabqariya, waa siyaasi runtii rugcadaaya, waa siyaasi meel dheer wax ka arkaya. Waxaan aaminsanahay aragtida ah in heshiisyadii ka dhaqangeli waayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka kan laba qoloba waxaad mooddaa inuu mucaarad ku yahay, qolooyinka beelaha waqooyi galbeed iyo beelaha waqooyiga iyo Puntlandba inuu labadaaba mucaarid ku yahay baad mooddaa. Laakiin madaxweyne waxaan ku leeyahay shalay Soomaali raggii aasaasay, raggii mideeyey, raggii unkumay, raggii dowladnimada Soomaaliya taagay waa iyaga. Waxa weeyaan waa raggii ka shaqeeyey midnimadii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliya hore. Heshiisyada ay dhaqan gelin waayeenna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mas'uuliyaddooda qaadaya. Weliba waxaa mas'uuliyaddooda qaadaya Xamse Cabdi Barre oo heshiisyadii dowladda federaalku gashay oo dhan lagala xisaabtamaya. Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay sida Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba aad waxa weeyaan arrimahooga u gashaan, arrinta Puntlandna u gala. Madaxweyne Siciid Denina waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweynihii federaalka ayaad ka baawar weynaatay, ka koodh weynaatay, ka ilbaxsanaatay. Marka mudane madaxweyne waxaan ku leeyahay arrimaha hoos u deji, maamul goboleed baad madaxweyne ka tahay, bal intii aad tanaasul samayn karto, anaa og aqoontaada iyo xigmaddaada iyo quwaddaada, haddana intaad tanaasul samayn karto madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud u tanaasul, ra'iisul wasaaraha u tanaasul, wadahadal ha lagu dhammeeyo.
Ugaas Cali Xaashi Ugaas Axmed Ugaas Maxamed ayaa isna dhankiisa qaba. Ugaas Cali Xaashi Ugaas Axmed Ugaas Maxamed ayaa waxa uu sheegay in uu qaadacsan yahay hadalka sidoo kale uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku aadan qodobadii ka soo baxay madasha golaha wadatashiga qaran ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, qodobadii lagu heshiiyey inuusan ka dhaqan gelin hal qodob.
Midda heshiisyada madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu leeyahay dowladda noogaga baxday ama halcaba lagama fulin. Dowladdu hal sanay shaqaynaysa, waa hal sano waxay joogtaa dowladda Xasan Sheekh hogaamiyaha. 12-ka qodob xilli la geli karo heshiiska noocaas namaba jirin baan isleeyahay. Marka waa dowladihii ka horreeyey wuxuu ka hadlay saan isleeyahay. Cid kastaba ha la weydiiye, hal sano wax ku eg 12 qodob hal midna lagama fulin. Dalkuna marxalad kaleu ku jiraa, teenadiina lama fulin. Siciid waxbaa ka qaldamaye, laba ninoo saaxiibaana waa anagoo isnaqaanee, waxbaa ka qaldamay, bal dib heesu soxo.
Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa dhexdooda ka taagan khilaaf xooggan, kaasoo ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya iyo Puntland aysan si rasmi ah uga wada hadlin, islamarkaana aysan u dhameynin khilaafaadka xilligaani taagan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Waaberi. Haatanna nabadoon Maxamed Cali oo ka mid ah nabadoonnada dowladdeegaanka Soomaalida oo waraysi siiyey Raadiyo Daljir ayaa ka hadlay colaadda Wardheer. Weriye Jamarti Yaxye ayuu warramay.
Nabadoon Maxamed Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Doolo oo khadka taleefanka nooga warramay ayaa sheegay colaadaha ka taagan Waradheer inay la ku leeyihiin xubnaha ugu sarreeya maamulka gobolka Doolo, sidoo kale qurbajoog iyo ganacsato inay ka mid yihiin xubnaha dabka sii shidaya.
Waxaa weeye Timirtiyo, arrinta haddii aan kusoo noqdo oo aan si faahfaahsan uga hadlo, dhibkan meesha ka jira wax hadda cusub ma aha, arrin soo noqnoqotay muddooyinkii dambe soo jiitamaysay oo soo taxnayd weeye. Hadda ka horna dhimashadan meesha ka dhacay dhimashaa ka horreysay isla meeshan un eega wax laga wadwaday ee hadda laysku dilay unbaa markii horena laysku dilay. Markii horena si wanaagsan oo faahfaahsan oo wanaagsan oo maaragtay dhamaystirana hawsha looma gelin oo gaabis baa jiray. Midda kale, dadkan walaalaha ee meesha wada degan ee reer miyiga ah ee wada dhashay waxaa dhibaatada ku haya ee colaadan hurinaya ee isku hudbinaya ee isku diraya waa niman siyaasiyiin ah iyo dad ganacsato ah iyo dad dibadda jira. Dadkaa siyaasiyiinta ah ee meeshan dhibaatada ka wada, guddoomiyahan eega gobolka jooga ee Mubaarak qayb buu ka yahay. Hadalkaa waxaan u leeyahay doorkii hore ee dhibaatadu dhacay wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee gobolka. Xilka markii laga qaaday ee nin ka dambeeyey in badan oo dhowr sana weliba xilka uu hayay dhibaatadana ma soo noqonin. Kolkii labaad uu talada qabtayna waa eega oo waa kanoo haddana dhibaatadan kala taagan. Waxaa kaloo iyadana ka mid a niman odayaalahoo la yaqaano magaalada Wardheer jooga oo iyaguna aan qarsanin meeshaa inay deegaameyn doonaan, in aysan dhibadooda ka qarsanaynin. Dawladduna way og tahay, Mubaaragna ogyahay, kuwa la shaqeeyana ay og yihiin, haddana banaanka jooga. Taana waxaa kugu daliila maamulka gobolka shan xubnood baa ugu sarreysa. Xubnihii beeshan Ibrahim ee meeshan laysku haystaba deegaanka iyo daaqisma ulahayd ee deganeed way xidhan yihiin heer gobol. Odayaashii wejihi lahaa odayaashan kale ee nabadeynta, marka nabadeyn laga shaqeynayo waa inay labada dhinac waa inay joogaan raggii qamaamuurta ahaa ee nabadu ka go'i lahayd, moogtahay. Odayaashii dhankan Ibrahim iyaguna way xidhan yihiin, iyagoo afwaajan ah oo kooxo ah bay xidhan yihiin, oo dadkii ummadana u ahaa maaragtay saaxiibulcaqliga way xidhan yihiin, oo mood culayska in la saarayo. Ninkii dhibaatadan qaybta ka ahaayo Mubaarak ahaana banaanku joogaa. Hadda ninkii dhibka wadaya ummadan wadana haddii la yidhaahda boogtii dhay oo dhakhtari, hadda inuu wuxuun sii wada mooyaane anugu umalayn maayo inuu maaragtay dhakhtarinayo. Arrintaasi arrin soo noqnoqotay weeye. Hadda ka horna shirkii hore ee labadan reer la isugu keeyey waan joogay, waxaa lagu taliyey oo weliba qoladan Ibraahimku ay soo jeediyeen oo dowladda u sheegeen meeshaas fidnadeeda iyo dhibkeeda inaysan maaragtay dhammaanaynin, in la tirtiro oo labadaa tuula ama tuuladaa meesha ku taalla in la tirtiro oo laga dhiga meel lama degaan ah, si dadka walaalaha ah ina meel tuulo laga qoday iyo barkad laga qoday qof muslima dhiiggii oo la daadiyaa ka daran, sida xadiisku nabiguba sheegayo. Labadaa meesha in la tirtiro laga dhigo meel deegaanka ka caagan, dadka walaalaha wada daaqaan baa lagu teliyey. Kii waa la diiday. Eegana waanu soo jeedinaynaa haddaana meeshaasi gacan adag lagu qabanayn oo meeshaa wax laga qoday la aasayn oo tuulooyinkaa la raba meesha laga deegaameynayo la tirtirayn oo dadka arrinta fidnada salka u ah eena dawladdu qabanayn, haddee marka meeshan liyu booliska jooga ay kala dareeraan, haddee ciidanka waa kor fadhiya 7, 8 ama 10 goobood wax ka badan bay ciidamadu fadhiyaan iyagoo hubaysan, nin dhowr boqol oo qof ah. Musiibo ka weyn inay dhacdana waan aad baan farta ugu hayaa wadnaha. Marka walaalow, dhibaato sidaasay u jirtaa. Nimankaa siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo nimankaa qurbaha jooga WhatsAppyada u furtay ee hubka gadaya dadka walaalaha isku hubinaya, dowladdana runtii xoogaa yara marjani baan moodaa dowladdu inay ka muuqato. Meeshana dadkii wax ka goyn lahaana looma dirin, ciddii wax ka goyn lahaydna lalama shirin.
Odayaasha qaarkood ee gobolka Doolo waxa ay sheegayaan in colaaddu hadda cusub tahay oo aysan hore u soo jirin. Sida aad sheegtay, hadday colaaddu mid soo jiidantay oo in muddaha soo socotay ama soo noqnoqotay ay tahay, odayaasha markaa dee maxaan ku tilmaami karnaa iyaga?
Jabarto, taasi inaysan wax ka jirin baan kuu sheegi. Horta meesha dee adugu inaad arag baa laga yaabaaye, Wardheer markaad joogto waqooyi Koonfur Galbeed bay ka xigtaa, qiyaastii ilaa 70 kilomitr taqriiban way u jirtaa meeshaas. Sanad iyo bar ka hor qiyaastii, waxaan ku qiyaasaa sanad iyo 2 sano wax ka yar, isla.
Meeshaasi iyagoo barkada laga qodayo yaa nin reerkaasi Ismaaciil Gumcadlaa lagu dilay, niman Abrahimaana ku dilay. Odayaashii xukumay baa jooga, qayb baanu ka ahayn. 130 neef oo geela lagu xukumay. Tood waxaa loo qabtay maalmo gudahood, caadaan lagu kala qaatay qorigii iyo geeliiba. Arrintaana saasaa lagu dhameeyey. Laakiin wixii lagu heshiiyey waxay ahayd meeshaa deegaameyn inaan laga dhigin, tuulooyinka la tirtiro, dadka walaalaha ah xoolaha daaqsin mooyaane deegaan laga mamnuuco. Dowladda iyo odayaasha saasaa lagu weli waxaa lagu daray ciddii lagu arko iyagoo wax qodaysa in la ganaaxo oo dowladda iyo dadku ay gacanta wada saaraan. Eegana kuwii shalay lagu dilay godka qoday maan maantana godka iyo qoday lagu dilay oo finadu ka kac. Marka odayaashaas iyagu sidaa le waxba kama jiraan, dhibkana waa uu soo jiray meesha iyo meelo kale way jireen. Dadkana waa dad walaalo ah oo hambadii TPLF iyo dagaalkii 40-ka sana ah ee ururkii OLF iyo jabhadii la galay hamba kasoo hadhay weeye, oo ummadan si aan kala hadlahayn bay u galeen halgankaas. Wixii kasoo hadhay oon doonayn inaanu agoonta korsano oo carruurtanada waxbarano oo dadka la walaaleeyo oo la wada joogo yaanu doonaynay in dadka la isku hubiyo. Ma run ahaantiina Ilaahay baa le cishaan soo tiri eegoon wayse qaba labada reer, qolana waa Ibrahim, qolana waa Ismaaciil Gumcadle. Qolada inta badan badeelka wadata ee garweynta wadata ee meel walba qoraysa doonaysa inay magaalo ka dhigto waa Ismaaciil Gumcadle weeye. Ilaahay baa ilaaha waa qabri madow baan geliyey, sababtoo ah weli ma dhicin inta labada jeerba hadda iyo markii horeba Ibrahim wax qodayo intii lagu dilay laga aasay ma dhicin, ee qoladan baa lagu dilay lagana aasay labadii goorba. Marka waxaan rabaa cuqaashu iyo odayaasha beeshaasa inay walaalahooda u caqli celiyaan, aqoon-yahanku inuu caqli celiyo, in la yahay war dadka walaalaa tihiin, waad wada dhalateen, maaragtay dhiigga la daadinayo iyo meeshan yar labada waab laga sameeya dhiiggaa ka muhiimsan. Ilmaha riyaalo dhulka sida iyaga u daaqayaan idinkuna u daaqo, garweynkan iyo badeelkana joojiya oo dalka iyo dhulka ha la wada dego oo saa ha lagu wada daaqo. Marka walaal waxaa weeyaan odayaashu dadkan haddaan la odhan hebelow waad gar daran tahay iyo warqole hebelow waad gar darantihiin, haddii la yidhaahda hebella garne hebella garne waa una isdilla un. Waxaa wanaagsan in la yidhahdo qole hebeley labada khaladka horena idinkaa lahaa, idinkoo wax qodayaa laydin dilay, magtiina waad qaateen, eegan idinkoo wax qodahayaa laydin dilay, ee dhibka daaya oo badeelka iyo garweynka dhiga oo siday u daaqayaan nimankan u daaqa oo dhulkuna waa daaqsin, xoolaha idiin wada daaqaan haddaan la dhihin. Adugu hadda waxaad ka hadlaysaa 9 nin iyo 10 nin, 40 iyo 50 dhimasho inay gaadhaan laga yaabaa, fitanta meeshaa ka iman karta.
Kada dambaystii baaqaaga maxaad kusoo koobi lahayd ayada halkan uga baaqi lahayd?
Baaqayga waxaan kusoo koobaya saddex qolo waan kusoo koobaya, waan la hadlayaa. Qolo horta waa maamulka heer deegaan baan la hadlayaa. Beeshan wasiiray ku leeyihiin, wasiire ku-xigeenay ku leeyihiin, hogaan ku-xigeen bay ku leeyihiin, agaasimayaal bay leeyihiin, commissioneer boolice ku-xigeenna bay leeyihiin, halkanay fadhiyaan nimanka heer kilil madaxda ah nooc walba le inay maaragtay meeshii tagaan oo tolkaa iyo dadkaa kala badbaadiyaan, oo weliba nooc madaxtinimo iyo saraakiilnimo aysan u hadlinen, nooc tolnimo intay arrinta u galaan inay labada qoys meel kala mariyaan. Waan usoo jeedinaya horta qolada odayaasha deegaanka meesha degan ee soo tolka degan, doola degan ee Daaro Ismaaciil cidu doonaba ha noqde, ee harti leh, cid walba kahayle, cid walba leh, arrintaa waxaan ugu baaqayaa maxay ahayd inay si walaaltinimo arrintaa u galaan oo dadka maaragtay la dhexdhexaadiyo, oo ciddii khalad kale khaladka jooji la yidhaahdo, oo ciddaan khalad lahayn idinku halkaa istaaga la yidhaahdo, oo arrintaas sidaa maaragtay lagu galo waan usoo jeedinayaa. Qoladan maaragtay madaxweynaha iyo qoladan sarena waxaan igu soo jeedinayaa Mubaarak ninka la yahay guddoomiyaha gobolka ah, madaxweyne dhibkii horena qayb buu ka ahaa, eegadan oo hadda uu dhibku taagan yahayna qayb buu ka yahay. Ninkaasi sidiisabaan waxaan ku talin lahaa in haddaan la xirin xilka laga qaadayn in gobolka lasoo dhaafiyo oo meelaha loo soo dhaafiyo. Sidiisaba fidno ayuu kula dhex jiraa iyo qabyaalad een ummadda oqoonin oo hoose uu ninkaasi kula dhex jiro. Ilaahay baana igu og xogaal baan ah ninkaa. Marka ninkaa waxaan ku talin lahaa haddaan xilka laga qaadaynin ama la xiraynin in lasoo dhaafiyo gobolka oo nin ku haboon oo quman oo ummadda.
Barnaamijku waa Saakii Dunida, qaybihii dambe ayaanu soo gaarnay dhegaystayaal. Musharaxa guddoomiyaha degmada Burtinle Muxiidiin Maxamed Xaashi ayaa kulan la qaatay guddiga horumarinta degmada Burtinle oo isugu jira nabadoonno, waxgarad, culimo udiin, ganacsato, wuxuuna ka codsaday inay ku taageeraan xilka guddoomiyaha degmada ee uu u sharaxan yahay.
Codsigaas iyo taageeridaas musharax guddoomiye Muxiidiin Maxamed Xaashi, insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ku furfuranno aayadaha Qur-aanka. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Cabdikaafi Maxamed Dirir.
الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق تواسوا بالصبر.
Nabadoonnada, culimaa udiinka, bahda saxaafadda, ganacsatada, Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo ama halkaan aan isugu nimaadno xafladdan guddiga horumarinta degmada Buurtinle oo ah lafdhabartii ama labeentii dadka reer Buurtinle, horumarkooda ka shaqayn jirtay, wanaagooda ka shaqayn jirtay, nabadgelyadooda ka shaqayn jirtay, bilicdooda ka shaqayn jirtay. Inaannu saaka ama maanta halkaan ku kulanno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana xafladdaanu daaran tahay in aan guddiga horumarinta ka codsado inay ila shaqeeyaan, igu gacan siiyaan xilka aan u tartamayo oo ah inaan si lilaahiya ugu adeego dadka reer Buurtinle, sidii mutadawacnimada ahayd oo aan ugu shaqayn jiray aan ugu shaqeeyo, u noqdo hogaamiyahooda degmada Buurtinle ee maayarka. Arrintaas waxaan ka codsanayaa guddiga horumarinta degmada Buurtinle oo aan isleeyahay arrintaas lafdhabar bay u yihiin, hormuud bay u yihiin. Haddii ay kugu gacan siiyaanna arrintaas waa meel maraysaa. Waxaan codsanayaa sidii wanaagsanayd oo aynu wada shaqayn jirray inaad iila shaqaysaan. Waxaanan ballan qaadayaa haddii Alla idmo hawsha aan ku guulaysto in aan degmada Buurtinle ugu adeego fikirka dadka wanaagsan, dadka horumarkeeda jecel, dadka wanaaggeeda ka shaqaynaya sida ay u doonayaan, iyo mid aniga iga gooxaysa oo gudahayga ku jirta oo aan isleeyahay magaaladanu waxay noqon kartaa magaalooyinka ugu qurux badan degmada Puntland. Maxaa yeelay marka loo fiirsho deegaanka ay ku taallo iyo halka ay dhacdo iyo dhaqaalaheeda iyo baaxadda ay la-eg tahay iyo populationka ku nool markaan fiirsho, waxay u qalantaa meeshii ay u qalantay meelaan ahayn bay joogtaa. Sidii aan ku gaarsiin lahaa meeshii ay u qalantay ayaan ka shaqaynayaa haddii Alla idmo oo hawsha Alla ii fududeeyo. Guddiga horumarinta degmada Buurtinle oo ah ganacsatadii magaalada, nabadoonnadii magaalada, akhyaartii magaalada, raggii shirkadaha haystay, raggii ustaadada ahaa, raggii macallimiinta ahaa, raggii maamulka cusub oo la doortay, xubnihii golaha deegaanka qaar ka mid ay ku jiraan. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad arrinta ay u gacan siisaan, codkiinana gaarsiisaan meesha uu gaari karo sidii hawsha aan ku qaban lahayn. Aniguna waxaan ku shaqayn doonaa inta wanaagsan fikirkooda, waxaan la diriiri doonaa wax alla wixii xun, waxaan garab istaagi doonaa wax alla wixii wanaagsan, wixii Buurtinle ay ku qurux badnaanayso inaan ka shaqeeyo oo ay kula tartamayso magaalooyinka la midka ah ayaan u diyaarsanaya haddii Alla idmo. Wanaagga iyo khayrkii aan ka wada shaqayn jiray oo ahaa in dadka reer Buurtinle wixii aan ka qaadno aan iyaga wax ugu qaban jiray, tii baan ku shaqaynaya haddii Alla idmo. Waxaan kaloo diyaar u ahay, sida aad la socotaan, xubnaha golaha deegaanka oo degmada Buurtinle oo soo baxay, waxaa jiri karta dad badan oo xubnaha awal wax ku lahaan jiray oo aan hadda xubnihii ka dhex muuqan. Waxaan ballan qaadayaa haddii Alla idmo oo hawshaa la ii doorto iyo haddaan la ii dooranba inaan dadkaas aan xubnaha golaha deegaanka marka nasiibka u yeelan inaan u noqon doono qofka matale iyaga, kuwii mateli jiray inaan ula mid noqon doono, inaan uga wanaagsanaan doono haddii Alla idmo, inaan wada mateli doono dadka reer Buurtinle, inaanan noqon doonin guruub gaara qof jeebka ugu jira ama shakhsiyaad gaara ay maamulaan, ee aan noqon doono nin reer Buurtinle u dhexeeya, ehlo caqliga reer Buurtinle la wada tashada, isku si ay u yihiin, intooda wanaagsan garab iyo gaashaan ka dhigta. Waxaan idinka codsanayaa guddiga horumarinta degmada Buurtinlow inaad arrintaa ay u gacan siisaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaanu nahay guddigii horumarinta degmada Buurtinle, waxaan leenahay ciddii ay qusayso oo dowladda ah oo ugu sarreeya madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inta ka hoosaysa ururka ka ah oo xisbigeeda uu ka soo baxay, dhammaan waxaan leenahay haddaad rabtaan degmada Buurtinle inay wax noqoto oo ay horumarto oo ay wanaagsanaato oo sidii ay ahayd awal ay kaga fiicnaato ama ay uga horumarto, waxaan leenahay waa dooranay, nala doorta guddoomiyaha Muxiidiin Maxamed Xaashi. Annagu codkayagii haddaannu nahay guddigii degmada, guddigii haddii Allaba qadarkeeda leeyahay horumarinta degmada Buurtinle, waa doorannay, waa taageeraynaa, waa la shaqaynaynaa, sidii hore aan ula shaqayn jirnaa ula shaqaynaynaa. Waxaan leenahay waa nin xaq soori kara degmada Buurtinle, maadaama Howlo badan ay soo madhay degmadu oo doorashadii dad badan oo xilkooda haddee xubinnimadoodii dad waayey baa jira. Dadkaas waa u xaqsooraya, waxaan isleeyahay waa nin xaqsoori kara oo dhammaan dadka reer Buurtinle haddii Allaba qadarkeeda cadaalad u samayn kara oo wax u qaban kara.
Halkan isugu kayeeray oo aanu maanta halkan u joognaa Muxyidiin Maxamed Xaashi oo ah musharax gudoomiyaha degmada Buurtinle, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, khaasatan xisbiga Kaah. Muxyidiin runtii waa ghaniyun can tacriif, waa nin magaalada Buurtinle odayaasheeda ka mid ah, waxgaradkeeda ka mid ah, xubin guddiga horumarinta ka mid ah, runtii looga bartay waxqabad iyo haddii Ilaahay ku waran yahay shaqo wanaagsan oo degmadan laga qabtay, raggii hormoodka u ahaa ka mid ahaa. Maadaama uu maanta musharax yahay, annagu ka guddi ahaan waanu sharaxnay oo waanu soo dhinacayga waan ka soo sharaxnay. Waxaana rabnaa degmadan runtii inaanu saan awalba aan ugu shaqaynaynay voluntary. Maanta Muxyidiin haddii uu maaragtay guddoomiye noqdo, waxaan isleeyahay degmada wax badan ayaanu ka qaban karaysaan. Waxaan ka codsanaynaa si khaas ah xisbiga Kaah oo madaxweynaha xisbulxaakimka ah oo maanta xubnihii ugu badnaa ka helay degmada, Muxyidiinna xubin ka mida uu yahay, inay degmada u soo sharaxaan Muxyidiin. Haddii Muxyidiin degmada loo soo sharaxo, waxaa imaanaysa dee shaqada wanaagsan uu qabto ammaanteeda waxaa iska yeelan doona ama calaamaddaas ku dheganaan doontaa dee xisbiga Kaah. Xisbiga Kaah hadduu rabo marka inuu degmada Buurtinle uu awood iyo ku yeesho, haddee qofkii horumarkeeda iyo maxaa la yidhaahdaa waxqabadkeeda ka shaqaynaya ha doorteen, oo annagana ha noo daneeyeen, degmada ha u daneeyeen, iyaguna ha danaysteen, sababtoo ah waxay tartan bay ku jiraanoo waxa weeyaan xubin firfircoona wax qabata oo xisbigooda ka mid ah way u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala cid kastoo khusayso doorashadaasu in Muxyidiin loogu hiiliyo degmada Buurtinle. Maaha isaga in loo hiilinaya, laakiin degmada Buurtinle in loogu hiiliyo insha Allahu tacaala. Annagu guddi ahaan guddiga horumarinta degmada Buurtinle aad ogtihiin waxyaabuhu ka qabtay. Annagu Muxyidiin waanu sharaxnay dhinacayaga, intuusan laga codsan ka hor baan annagu uu maskaxdayada ka guuxayay. Hadduu isagu maanta isoo sharaxayna, annaguna arrintaas aad baan ugu ayidsannahay, waana ka codsanaynaa haddii Ilahay kore cid walba arrintaas khusayso ay ugu horeyso xisbiga Kaah iyo madaxweynaha iyo dhammaan golaha haddii Ilahay kore dhexe ee xisbiga Kaah inay Muxyidiin usoo sharaxaan jagadan gudoomiye ku-xigeen gudoomiyaha degmada Buurtinle. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dhammaan la mahadin doono. Intaas hadalkay kusoo koobaya. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi saxbi wasallam.
Xalfadda tan quruxda badan oo uu maanta noogu yeeray Muxyidiin Maxamed Xaashi oo ahaa xog hayntii guddigayaga, haddana ahaa ah xildhibaan, haddana musharax u taagan degmada Buurtinle, waannu soo dhowaynaynaa, si muglaan ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Muxyidiin waxaan ku naqaannaa inuu yahay oday Buurtile, inuu yahay nin hufan, inuu yahay nin aqoon-yahana, inuu yahay nin horumarka jecel, inuu yahay wax kasta oo qof bili'aadan ah xumaan oo dhibanna inay dhibto. Waannu soo dhowaynaynaa, si guud iyo si gaar ahaaneed baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanu qaadir ah sida khayr ah inuu waxa weeye Muxyidiin waafajiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhtigoo yar hadalkayga waa soo koobayaa. Aad iyo aad.
Waa soo dhoweynaynaa guddiga horumarinta haddaan nahay oo aan ka wada tirsannahay. Waxaan idiin wadnaa odaygaas Muxyidiin Maxamed Xaashi oo aad iyo aad horumarka iyo magaalada iyo maaragtay nagala shaqayn jiro, aad wada garanaysaan taariikhdiisa iyo wixii uu ka soo shaqeeyeyna, historiyadiisa hore iyo wixiisa hore aad ka akhrisan kadhaan. Marka insha Allahu tacaala aad baan u soo dhoweynaynaa ninkaas. Waxaan doonaynaa inaan waxa weeye lala shaqeeyo, la doorto haddii Alla idmo, wax badan baa laga faa'iidi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay soo dhowow guddoomiye degmada Burtinle insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Musharax guddoomiye Muxyidiin Maxamed Xaashi oo ka mid ahaa guddiga horumarinta, maanta waxaa berberkiisa taagan waa guddiga horumarinta. Guddiga horumarinta insha Allahu tacaala cid allaale ciddii arrinta Muxyidiin doorashadiisa ku xiran waxay fartiin u dirayaan inay degmada usoo sharaxaan, inay degmada usoo sharaxaan guddiga. Haddii ay degmada usoo sharaxaan, guddiga horumarinta bay degmada usoo sharaxeen.
Guddiga horumarinta oo guddoomiyihii hor socdo iyo bahda saxaafadda intaasaan u joognaa iyo intiina maqlaysaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi baaqayaga waad maqlayseen.
Waxaanu nahaa guddigii horumarinta degmada Buurtinle. Waxaa naga soo dhex baxay oo musharaxa xildhibaan mudane Muxyidiin Maxamed Xaashi Xuseen oo horumarintii xubin adag ka ahaa oo maareeyo ahaa oo hawshii horumarinta degmada Buurtinle ninkii hogaaminaya ahaa. Maantuuna casumay, wuxuuna su'aashay codsi guddoomiyaha degmada uu doonayo inaan ku gacan siino, waana ku gacan siinay. Doorashadiisa dhawaaqii uu nagu dhawaaqay waanu ku gacan siinay, waana ka aqbalay. Markaan saas leenahay Muxyidiin kaliya dooran mayna, annagoo degmadaan u dooraynaa. Markaan saa leenahay degmada Buurtinle u doonaa qowlan wa ficlan, Ilaahay baana maqlahaya oo na arkaya oo noo jeeda. Markaan saa leenahay degmada Buurtinle inay horumadhaan rabnaa, horumarka yagiisuu u baxay oo Ilaahay u aqbalay oo loogu najaxay oo naloo ku dayday degmadu inay horumadho baanu Muxyidiin u doorannay. Waxaanu leenahay waa doorannay, hanala doorto. Ciddii ay qusayso heer madaxweyne ilaa heer baarlamaan ilaa heer guddiyaasha doorashooyinka, ciddii ay qusayso waxaanu leenahay Muxyidiin Maxamed Xaashi baanu degmada waa u doorannay, hanala doortaanu leen. Ilaahayna xaggiisa hanagala doorto. Intaan soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida la sheegay, munaasabadan waxay ahayd qada sharaf uu dhigay xildhibaan Muxyidiin Maxamed Xaashi, ahna murashax guddoomiyaha degmada Buurtinle.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka Saakii Dunida waa naga inta. Anigoo la kimaana ayaa idinka soo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Intaan barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono, nabadgeliyo.